Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya inaanan Maamaqadan muuqaalo aan ka duubay oo aan la joogay iyo qaaran Snap kala baxay iyo qaara iyadu leedaho aan meel kasoo kala soo baxay inaanan haynin, kalana soo bixin Snapkeeda. Hadda daya, hadalka la iskuma khaldo. Maamaqadan iyo hablaheeda iyo caruurteeda, inanka Maxamed halkaa idhig qodobkiisa waan ka hadlaya. Inanka Maxamed halkaa idhiga qodobkiisa. Soomaaliya daya, halkaa inanka Maxamed qodobkiisa idhiga. Laakiin Maamaqadan iyo ubadkeeda iyo familigeeda iyo wax la wadaaga day, Maamaqadan iyo ubadkeeda inta kale Maxamed mooyaane, inta kale Maxamed halkaa idhiga mooyaane, inaanan waxna ka duubin inta aan la joogay, oo aanan muuqaal ka duubin, oo aanan muuqaala social mediahooda ku jira kala bixin, oo aanan ka haynin ayaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya. Waad i tuhuntay hooye, waad iga dhaarisay, waad i tuhuntay hooye. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya oo aan Ilaahay la hortegaya maalinta qiyaame iyo maantaba, oo aan Ilaahay la hortegayaa inaanan muuqaal kaa duubin, inantaada Ridwa ka duubin, inantaada Hani ka duubin, inankaaga Cabdiwaaxid ka duubin, inankaaga kale Cabdiwaaxid ka yar ka duubin, inankaaga Mubaarak ka duubin, inankaaga Marwaan ka duubin, odaygaaga ka duubin, ehelkaaga ka duubin, qaraabadaada ka duubin. Waa dad kitaabka aaminayso. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inaanan dooc iyo dareentoona ka hayn na waan ka dhaartay. Waxaa la soo dhigay waad ituuntay hooyo. Inanka Maxamed, Maamaqadan waxay ilaa hadda difaacaysaa oo Maamaqadan aniga markii hore ii dulmiyeysay, haddana ay ii dulmiyeysaa oo ay social media la joogo ii dulmiyeysaa, foostooyinka igu riixaysaa. Waxay ii wadaa oo ay waxa waad maqlaysaan, waxa ay Maamaqadan foostooyinka igu soo riixaysaa oo dhibkaygii aan bartaa ka sheegay ay iila imanaysaa Maamaqadan oo ay u baabiinaysaa waa inankeeda Maxamed difaacay difaacayso. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, waxay Maamaqada sawirada banaanka cidda keentay ma garanayo, iyadu keentay, ubadkeedu keen ku lug lahayd. Sidaa ha uga soo dhaaratay intay kitaabka gacanta midigsaa u saarto, iyadoo Soomaali arkayso, iyadiyo ubadkeedu ha ka dhaartaan inaanay dooc iyo dareentoona ka haynin sawirada iyo muuqaalada Soomaaliyeed, inaanay dooc iyo dareentoona ka haynin. Soomaaliyay, ha kusoo dhaarataan Qadan iyo ubadkeedu kitaabka intay gacanta midigsaa u saaraan iyagoo wada jooga, ha ku dhaartaan haddii aanay been sheegaynin. Qadan waxay ilaa hadda difaacaysaa oo Qadan ay difaac kaga jirtaa inankeeda Maxamed sharaftiisa ayay ilaa hadda difaac ugu jirtaa. Inanka Maxamed baa iisoo noqday, waa nin raga. Hadduu Maxamed maalinka habeenkaa soo fadhiistay uu soo fadhiisan lahaa social media, Qadan maanaan gorgortaneen. Hadda lama gorgortamayo, xumaan uuma hayo, ma caayayo, jidhkeeda wax kama sheegin, iyada wax kama sheegin, gurigeeda wax kama sheegin. In ay aniga i dulmiday oo dulmi ii geysatay, dulmigiina dagaal iigu dartay ayaan haddana sheegayaa, hadhowna sheegayaa. Haddana waxaan sheegayaa, caddaynayaa Qadan inay dagaal igu wado. Oo intaad soo qoraysaan ka joojiya. Ma garanaysaan? Qadan hadda waxa ay difaacaysaa waa inankeeda Maxamed. Waxa ay Qadan hadda dagaal ugu jirtaa waa inankeeda Maxamed. Soomaaliyay, bal Ilaah baan idinku dhaariyey, waan idin dhaariyey, dad baa tihiin, caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaad wax ku garataan. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin waan idin dhaariyey, waan qodobaysanayaae. Hadalladii aan qodobaystay miyaa la soo qodobeeyey? Hadal baan saa u qodobaystay oo aan sadar sidaa meel u dhigay, inta lasoo qodobeeyey miyaa la iga jawaabay? Miyaa laygu qoqaagow taasina waa sax, taasina waa khalad? Waa maya, la igama soo jawaabin. Qabiil kuma dagaalamin, qabiil kuma hadlin, haddana kuma hadlayo, haddana kuma fadhiyo. Soomaali Maxamed oo dhan baan u bandhiganaya arrinkayga. Haddaan qabiil doonayo iyo haddaan qabiil u baahanahay iyo haddaan qabiil doonayo inaan ku dagaalamo, anigoo Hargeysa joogaan waxaan odhan lahaa tollaay tolkayo ee dulmigiiyo waxaan isu geysanay aanu ku kala ay ii geysatay iyo dulmigiiyo waxa ii geysatay aan ku fahmi waayey, waan ka fogaaday, waana ka tegey. Markaan dalal kale kusoo qaatay, maxaanku idhahdaaye, jawi kusoo qaatay waqti oohintaan bilis iga daaya, leefku iga xumaanay haddii kale oohintaan iga daaya. Mise commentiga waan xidhaa dee, sugaan commentiga xidhaniyo naga daaya dee walaalayaal. Haddaba waan idiin sheegay, waan idinku celiyey. Waxaan idiin sheegayaa labada qof ee isqabay, labada qof ee isdhalay. Waan xidhanayaa commentiga niyo, commentiga daniyo Soomaalida baa si kale u qaadanaysa, waa lamana daynayaan oohintii. Commentigan oohinta ka daaya asxanto ama aan xidho. Haddaan xidhayana iisoo qora xidh, xidh ba iisoo qoray. Commentiga halkii laga xidhi jiray miyaa? Okay.
Sax, koolka iimaanka igaga qaad. Qofkan koolka iimaanka igaga qaaday day idanku. Waayahay, aan ku socdo. Qadan waxa ay difaacaysaa markaan anagu ku kala tagnay, annaga iyo Qadan aanu ku kala tagnay ee aan isfahmi weynay. Codkii haddana Snapka waan idiin soo dhigay, horena waad u dhegaysateen, haddana waan idiin soo dhigo, wuu yaalaaye. Waxay iigu soo hanjabtay dagaal, waxay ii soo gashay dacwado, waxay ii soo gashay dagaal iyo inay dee dagaal la igu soo qaado. Way ila dagaalantay, waad aragteen. Ubadkeedu way ila dagaalamay, waad aragteen. Inankeedu waa ka beerka igaga istaagaya. Muuqaalka Snapka dib ugu soo celinaya, waad arki doontaan intii aan aragay. Beerku igaga istaagaya, halkaasuu igaga istaagaya. Dadkiina kala qabanayay oo dhan iyo dadkii la socday oo dhan saana u qabanaya, iyo dadkiina kala qabanayay saan buu u qabanaya. Hadda day, waayahay, anigu waxayga iyo hadalkayga waan qodobaysanaya oo isagoo qodobaysan. Commentiga yaa igu furay? Saynabay, commentiga awow adiga hayee. Commentiga waxaan laga celinayo laga soo dhigaya waad aragtaa, iga xidh. Dagaalkayga waan qodobaysanayaa iyo hadalkayga iyo wanaagayga iyo waanadeyda iyo quruxdayda iyo waxayga. Waxa weeye taa halkaasaan kaga imi. Qodobkaa guriga inaan wax ka duubin intii aan joogay, bariis cun mooyaan iyo qada cun iyo cunto cun mooyaane inaanan wax ka duubin waa qodob. Inaanan waxbaba ka duubin gurigaa Qadan intii aan ku noolaa ee aan joogay, inaanan waxbaba ka duubin ayaan idin caddeeyey oo idinku dhaartay. Haddana waan idinku celin karaa haddaad doonaysaa, oo kitaabka jaamacaan idinku dhaartay gacantayda midig intaan idin kala furay. Waa qodob. Qodobka labaad ee ah Qadan siday ammaan la idiin sheegtay anna idiin sheegay, waxay ii dulmiyeysay inankeeda, haddana waxay baabinaysaa inankeeda sharaftiisa iyo samcadiisa ayay dhowraysaa, doonaysaa inay aniga igu soo moosto, igu soo riixdo. Waa qodob. Soomaad garanin. Waxa kale ee jira ee meesha ku jira wuxuu yahay, waad ituhuntay hooyo, moobilkaygaad ku dhaaranaysa, ha la soo qabtaad lahayd, moobilkaaga ha la doonaad lahayd. Maxaa kaga jira hooyo? Waxaad tiri qooqaagu muuqaaluu hayaa, waxaad tiri waxyaabo badan baa soo socda, qooqaagu hayaa oo laygala baxo iga maqan oo muuqaalka iyo wuxuu iga duubay. Hooyo, adiga iyo anigu Soomaali waan u bandhigayaa. Hooyo, aniga iyo adigu waxa xun ee la duubi karo ee aynu isugu iman karnaa muxuu yahay? Aniga qooqaaga iyo Qadan siday isku layfan u noqon karaan? Wiil iyo hooyadii bay ahaayeen markay guriga ku wada noolaayeen. Maxaynu samaynaynay Soomaalida u cad? Maxaynu samaynaynay Soomaalida u caddee? Maxay hadda day qooqaaga dad isku leefala ama dad wax wada qabanaya? Su-aal baan idin weydiinaya Soomaaliya. Aniga oo maanta qaawan haddii aan suuligaa galo oo lay keeno miidiyaha, qofkii kaamirada ku xidhay ama qofkii iga duubay soo qof i og muu ahayn inaan ama suuliga galayo ku maydhanayo, ama qof ila og soo mu ahayn inaan suuliga galayo arrinka haye soo mu ahayn? Aniga oo aflaan xunxun samaynaya, wax xun samaynaya oo muuqaalo xunxun la iga keeno oo samaynaya oo galba camal oo kale ah anoo samaynaya, haddii la keeno qofka iga duubay soo qof igula jira mu ahayn ama qof ila og mu ahayn? Haddii la iga keeno anoo daraagis isticmaalaya, wax dee balwada isticmaalaya, haddii la iga keeno soo qofka iga keenay qof ila og mu ahayn oo igula jira kiiska mu ahayn? Ha ama maya dhahadee, ila waa la qodobaystaa. Gaalka dil baa gartiisana sii. Anigana hay nixina, Qadan hay nixina. Qof iilka lala gelaya ma jiro maalinta aakhire. Day waxa aad hooya tidhi qooqaagu wuu iga hayaa oo wuu keenayaa oo waxyaabo badan baa maqan. Hooya, inta Soomaalida soo hor fadhiisato u sheeg oo waxaad tidhahdaa waxa noocaya noocaya, maalinka noocaya nooca ama habeenka noocaya noocaas ay taariikhdu intaa iyo intaa iyo intaa, saacaddu intaa iyo intaa ahay ayuu qoqaagu maalinkaas ama habeenkaa aan waxaa qabanayna waxaa samaynayay ama uu isagu ila qabanayay ama ila samaynayay ama falkaa igula jiray ayaa jirta oo wuu keenaya. Soomaalida ogaanaysa, Soomaalida ogaanaysa. Waxaad leedahay qoqaagu wuu hayaa oo wuu keenay oo wuu hayaa, wuu soo wadaa. Sheeg, gar allay taqaanaa, gaalka dil gartiisana sii. Waxaas keen Soomaalida soo hordhig. Anigu ma jecli inaan qof dulmiyo, qofna inaan been ka sheego ma jecli. Taasi waa qodob. Tan kalena waan idinku dhaartay inaanan doociya dareentoona ka lahayn gurigeeda iyo ubadkeeda. Ta Maxamed baa ii timi. Annaga iyo Maxamed laba nin baanu ahayn, laba nin oo gidaarkii doonaan ka wada dhici kara baanu ahayn. Nin ficil iyo awood i tusay buu ahaa, nin ficil iyo awood i tusay iyo xiniyo hooyanimo inuu ku fadhiyo i tusay guriga buu ahaa.
Nin xiniyo hooyanimo itusay buu ahaa. Xiniyo kuwa kugu jira maaha kuwa lagula garab taagan yahay. Xiniyuhu kuwa kugu jira maaha waa kuwa lagula garab taagan yahay ayaa la yidhi. Maxamed wuxuu itusay xiniyo dhabarkiisa ku jira oo hooyadiisa ugu hayso. Anigu ma ooyayo, ma calaacalaya caawa, way i dhaaftay oohinya qalbi xanuun, runtan keenaya. Xiniyo waa kuwa hooyadaa ku daba siday Maxamedow, haddana ku daba sido, ku daba sido hooyadaa. Allaha ku daysto, Allaha ku ammaansado. Xataa al'aan cidda Qadan soo ridaysa ee dabada ka wada ee riixaysa waa Maxamed. Waxaad hooye Maxamed ku og tahay ee Maxamed ama banaanka ama cid ha ka hayso ama cod ha noqdo ama fidhiyo ha noqdo ama kilib ha noqdo ama wax ha noqdo, waxa Maxamed hooye aad ku og tahay ee aad doonayso media ku difaacayso ee aanu isagu ina leef ku jira waad ogtina kolkay tahay ee aad Maxamed ku og tahay muxuu yahay hooyo? Waxaad Maxamed ku og tahay ee aad hooyo og tahay ee aad ka gubanayso ee aad ii eryanayso ee aad meel godkan galay dabagelayso, waxa aad Maxamed hadda day, waxa aad Maxamed iila daba ordayso ee aad Maxamed ka doonayso muxuu yahay? Waxaad Maxamed ceebtaad u qarinaysa, ceebta aad Maxamed u asturaysaa maxay tahay ee kaliftay in sawirro iyo muuqaalla aad keentaan? Anigu mid baan Soomaali ka codsanaya. Taqaanaa haddaad ummad muslimiinaad tihiin, haddaad soontaan, haddaad salaadaan, wallaahi waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, waxaan idinku soo gardhiganayaa, waxaan idinku soo gardhiganayaa sida aan aabbahay iyo walaaladay ugu gardhigan lahaa. Waxaan idinku soo gardhiganayaa saan Ilaahay ugu gardhiganayay, aan wax walba Ilaahay ula hortegaya maalinta aakhiro. Waxaad ii qaadaysaan gartayda. Hadda Soomaaliya ogaada, waan idinka dhaartay gurigaa Qadan inaan waxna ka hayn, waxaan dhaartay gurigaa Qadan inaan waxna ka hayn, waxna ka duubin intii aan ku noolaa ee aan joogay, inaanan waxna ka duubin, waxna ka haynin, inaanan isnaabadooda iyo social mediahooda aanan waxna ka duubin. Waan idinku bismi illaahi raxmaan raxiim. Gacantaydii bidix waa taas, gacantaydii midigna waa taas, hortiina kusoo weysa. Raxmaan raxiim, Allahu akbar. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaanan guriga Qadan intaan ku noolaa muuqaala ka duubin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaanan guriga Qadan intaan ku noolaa muuqaala ka duubin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu duubin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaanan gurigaa Qadan intii aan joogay ee aan ku noolaa isnaabadooda iyo social mediahooda aanan wax muuqaala ka dirsan kana la bixin, wax sawiraana kalana bixin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya, waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya sawiradaa lasoo dhigay iyo muuqaaladaa lasoo dhigay ee maamada sharafta Qadanle laga keenayo, laga keenayo, laga keenayo. Waxaa igu wallaahaya, igu bilaahaya, igu tallaahaya gurigaa Qadan inaanan muuqaala ka duubin oo muuqaala ka keenin oo dooc iyo dareen toona ka hayn muuqaalada laga keenay, oo aanan haddana ka hayn, hadhowna ka keenin, haddana ka keenaynin, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaanan dooc iyo dareen toona muuqaalada maamaqadan laga keenay iyo sawirada laga keenay ee yaree wejigeeda iyo garankii waxay xidhan tahay inaanan Allahu akbar. Waxaan idiin sheegayaa oo qodobka muhiimka aan ka hadlaa uu yahay ee aan idiin sheegayaa Fihimo Quuje. Fihimaay, inaadan mid baan kuu sheegayaa. Siyaasad lagama hadlayo, dowlad lagama hadlayo, Somaliland lagama hadlayo, Khaatumo lagama hadlayo. Maxaa kiiskan ku keenay? Waa inaad dhex ka gasho, soo maaha? Kiiskaas ama qof raaca maha raacina, inaad kiiskaa ka hadasho, soo maaha? Oo aad kiiskaasi siduu yahay uga hadasho. Maxaa keenay Faysal Cabdi Bootaan meesha? Bal idinkaan idin weydiiyey, haddaanay foosta ahayn.
Hargeysa markii la joogay waxay tii Maamaqadan moobilka qooqaaga ha lai baadho, moobilka qooqaaga inamadow ii qabta oo ii keena. Codka aan Snapka idiin soo dhigay waad soo daawanaysaan, waad soo arkaysaane hadda yaalla. Waxay tii inankayga inamadaydaan kuu keenayaa, mise inankayga, labadaa midkood ma sixi karo. Ubadkeeda mid ka mid a inamadaydaan kuu keenayaa, waad iska celinaysaa, dad baan u yeedhayaa, live baan gelaynaa, live baan gelayaa. Waa ka meel baa isugu kisaaraya. Waa isla habeenkiina waa ka dagaalku igu dhacay. Maalinkii codkaa laylahaa waa ka isla habeenkii igu dhacay dagaalku, nabarku ishaygaga dhici jiray. Taa waa laga yimi. Middan maamadu ay leedahay codadkaad iga duubtay intii aad ila intaa ay aan keenay caddayn baan ka dhiganayay. Waxaan caddayn ugaga dhiganayay waa taa haddaba leeyahay. Waa wax dadkan waa iyaga ay wacayaan, iyaga qudhoodii ba ay wacayaan intay aniga WhatsApp kale ii samaysteen, WhatsApp kale ii samaysteen. In lay maqlayaan rajaynaya, soo layma maqlayo? Ha, waxa weeye anigu inaan caddayn keensado ayaan codadka idinka duubtay, caddayntiina waan keenay. Labada qof ee isdhalay haddii aan maamaqadan dulmiyayo ama haddaan la dagaalamayo, waan kaaga tegay gurigaaga, waan isfahmi weynayba. Gurigaaga waan kaaga tegey, waan kaa fogaaday, guri baan degay. Sababta ii kaa keeni kartaa markaa maxay tahay? Sababta markaad igu soo duuli kartaa maxay tahay? Sababta markaad duulimaadka igu soo qaadi kartaa maxay tahay? Sababta inamadaadu igu iman karaan maxay tahay? Sababta inamadaadu igu iman karaan maxay tahay? Sababtaad igula dagaalami kartaa maxay tahay? Sababtaad weerarka igu soo qaadi kartaa maxay tahay? Maxay tahay? Maxaa keeni karaa dheriga kuleelka karka ka keena? Waxa intaasoo dhan ii eryanaysid iyo waxa intaasoo dhan igaga kaa jira muxuu yahay? Hooya waad tuhuntay. Soomaalida inaad u caddaysaan doonayaa. Qooqaaga intaasoo dhan maxaad ku eryanaysid? Isagiiba kuma eryan oo kaamu daba imanine. Haddaan ku eryadayna bartaan kugu eryaday inaad keento. Waa qodob qodobadayda si muhiimaan uga hadlaya. Fihimaa timi fihimaay markaad leedahay qoqaagu Faysal Cabdi Bootaan ayuu xoga ka hayaa. Maxay tahay xogahan Faysal ka haya? Faysal qof sirdoona mu ahayn, nin qarsoon mu ahayn, nin aaggaa bari oo dhan xukumo mu ahayo u taliya isku sawiru ahaa, nin wuxuu ahaa halkaa dagaalka kaga jira. Maxaad ku keentay? Xogta aan ka keeni karo ninkaas maxay tahay? Ninka aan xogta in lay maqlayaan rajaynaya. Saynabay, haddaan lay maqlayn commentigaad furi kartaa, haddii lay maqlayana waa lay maqlaya. Xogta aan ka keeni karaa maxay tahay? Ninka xogta aan ka keeni karaa maxay tahay ee qarsooni? Way daawanayaan nimankii halkaa ka dagaalamayay. Maxaa qarsoonaa qoodhin iyo xiradii iyo xiniintiin? Waxa qarsoonaa maantana gacantiinu ku jiraaye. Waxa qarsoonaa ee aan qarinaye ee moobilkayga ku jiraa muxuu yahay? Haddaan moobilkayga commentigaad furaysaa haddii lay maqlayo. Haddaan lay maqlaynin commentigaad furaysaa. Haddii lay maqlayna commentiga ma furaysid. Soo galay, waa lay maqlayaa soo maha? Sug aan commentiga furayn, lay maqlayn kara inaan ogaado weeye. Ma lay maqlayaa? Haa, iisoo qor haddii lay maqlayo. Haa, waa lay maqlayaa. Haa, waayahay. Saynabay waa joogtaa. Marka lay maqli waayo Saynabay commentiga fur, marka lay maqlaayana commentiga xidh. Layma maqlo, soo ima maqlaysaan? Haa, waa lay maqlayaa. Good, iska xidh Saynabay. Haye, waayahay. Waxa keeni kara waan kuu qodobaysanaya, fiimaha kuu bandhigayaa. Waxaad tiri wuxuu iga tusay moobilkiisa. Inaa lilah. Wax Somaliland lagu saarayo dad maxkamad may tiri lagu saarayo ayuu i tusaa. Waa foosto. Moobilka qooqaaga haddaad ugu tagtaan bay tiri day. Moobilka qooqaaga haddaad hadda aragtaan, waxa weeye deegaankan joogaa wuxuu yahay dee dowladahanaan joogo waa dowlad dal dowlad ka dhisan yahay baan joogaa, oo dowladii xuquuqdan cidina cid ku gudbi kari karayn, oo Puntland Khaatuma haddaan tagana si leeg oo cid baan igu xadgudbi karayn, oo qof waliba xuduudkiisa iyo xaqiisu leeyahay. Waa run, laakiin waxaa jirta dhalinyaro ay doonayso inay maankooda iyo qalbigooda iyo maskaxdooda iibsato, gadato, oo tiraahdo ha la baaro moobilka qoqaaga iyo gooj cadda ka hayo.
Aniguna haddaan kugu celinaya, hadhow baan kuleeyahay, anigu Faysal oo banaanka jooga oo iyo Faysal oo dagaal ku jira ma imanin. Ina yaroo markii dagaal dhacay, halkaa dagaal ka dhacay, fiyuus kusoo raadsaday oo dariiska intuu ciidanka la cunay, dhowr casho bariiska la cunay oo fiyuus ku raadsado isku sawiray ayaan ahaa, oo intuu fiyuus ku raadsaday isku sawiray oo halkaasoo tegay, markii dambena Qorligu tegay oo deegaamadiis iyo meelihiisii dagaala ka socdaan baan ahaa, oo Burco jooga, Burco kasoo hanqaqaarmo, Burco ka tegey. Ma garatay? Ma jirto waxaa taa fihimina waa been. Siyaasadina fihimay ma taalo, wax Faysal lagaga hadlaa ma taalo, wax Gooja Cadde laga hadlaa ma taalo, wax Somaliland lagaga hadlaana ma taalo. Ee Maamaqadan aad la doonaysaa gabadha Maamaqadan aad ku xayeysiisanaysaa, backgroundkaaga soo dhigatay guryo, backgroundkaagaad guryo soo dhigatay. Rintaan kuu sheegayahay oo aad ku xayeys, adiga xayeysiiskaa kuu dana intaad backgroundka lambarkaagan qofka halkan ka yeedhinaya haddaad ideen weydo. Waa lay maqlayaa soo ma? Waayahay, backgroundkaad waxaad soo dhigatay guryo, xagga dambe ayaad guryo soo dhigata. Dabeetana waxaad tiri intaad guryaha soo dhigata, maalinba kalar baad soo dhigataa, ku xayeysiisaa, aad qodobada maalinba qodob kaga hadashaa oo wadanaad adigu wadato. Habeenka ugu horreysay meeshan waa social media. Habeenkaan hadlay ee Maamaqadan soo gashay live-ka, waa adigii soo qabsaday. Haddaanad qofka adigu soo qabanin oo aqbalina, cidina qofna qof aanu aqbalin ma qabsado oo aanu doonaynin. Haddana waa kaka socda meeshaada, meelahaagana lagaga hadlayo. Ninka Daahir aaminayaaye yidhi Daahir baa run maanta sheegayoona aaminayaana, waa qiyaamiyo halkaa ka dhacay maanta. Ma garatay? Adigu taad riixayso ninkaa foosto badan iyo ninkaa been badani adduunka ma joogo. Daahirow, run baan kuu sheegayaaye, waxaad aniga eedii saarna beenii saarin. Haddaan maalinkii ugu horreysay qolkaaga iman lahaa oo ku odhan lahaa maamadaasaan ashkata ka ahay, waxaan ogahay 100% inaad soo qolkiisa ma tegin, nina uma tegin. Wixii uurkayga iyo qalbigayga ku jirayna cid kalama tashanin ee niyaddeedan kaga tashtay. Arrinka qabiilkaa yimi, arrinka qabiilka ee loo bedelayo ilmaadeertinimada, ee loo bedelayo daarood, bedelayo hawiyenimada, ee loo bedelayo qabiilka, ee loo bedelayo dalalka, ee loo bedelayo maamulada, anigu waan ka soo horjeedaa. Kow baan kaga soo horjeedaa, afar baan kaga soo horjeedaa. Anigu qabiil beri baan ka ahay. Anigu qabiil anoo ka dhashay, tol iyo qabiil leh, haddana waan ka soo horjeedaa oo qabiil ma saarni, hadhowna ma saarni, haddana ma saarni. Anigu ummadda Nebi Maxamed oo dhan calayhi salaatu wasalaam ayaan hortaaganahay. Aanu dhigtay oo usoo bandhigtay hadalkayga iyo gartayda. Taasina waa qodob. Fihimay, waxaad iga urinaysaa dowladda Puntland oo aad igu xumaynaysaa sidaa Qardho loogu soo dhaweeyaa iyo sidaa jidwal loogu sameeyaa. Qooqaagow, maanta Boosaaso kaalay, maanta Laas, maanta Buuhoodle kaalay oo Khaatmaha maanta kaalay, Garowe maanta kaalay, Laas ayaad aniga igu soo bahalaynaysaa. Waan ku fahansanahay. Aniga igama urin kartid Puntlandna, igama urin kartid Khaatumana, igama urin kartid qofaad necab tahayna kaalay, igama urin kartid. Ii soo dhawow, dhegtaadaysi qabto, igama urin kartid, Daaroodna ima dili kartid. Anigu qabiil ma saarni, anigu reer ma saarni, anigu beri baan ka ahay. Anigu wax qabiil la dhaho beri baan ka ahay. Daahiro, waad imaqlaysaa. Fihimay, waad imaqlaysaa. Daaroodna igama urin kartaan, Majeerteen igama urin kartaan, igama urin kartaan Puntland, igama urin kartaan Khaatumo kartaan Puntland, igama urin kartaan Khaatumo. Aniga kasubeer ahaan igama urin kartaan dowlad iyo dal iyo dad. Foosto qabiilna ima soo riixi kartaan, foosto reerna ima soo riixi kartaan. Midda kalean ku darsanayaa waxaa weeye, dadkii aan wada markhaati gashtay horta qaar qabiileeyey way jiraan.